Duufaanta iyo siigada maanta dami weyday, dabaylaha dhacaayiyo cirkaa laga daruuri waayey, dureemada caddaatiyo arlada daadku mari waayey, duunyada idlaatay iyo khalqiga wada dalaafoobay. Inkastoo dembiga aawadiis diiftu nagu gaadho, isticmaarku tuu damacsan yahay baa kasii darana buur. Daandaansi baa jira, xumaan laysdurqumayaa ee siyaasado daboolaan jira soo dibaadbaxay. Intii diir madow oo dhan baa loo dan leeyahay, dulligii in lagu soo ceshaa loo digriyayaa ee durba waydin aragtaan kuway kaga dulboodeen. Duulka Afrikaanihi xiniin kuma dagaalaane, digsi inaanay jebinaynin bay dib u ogaadeene. Xiidkuba habeen dama hurdada diid ee weligiisa dugaaguu ka feeyiday inay dalaq ka siiyaane diqsi ururay waa loo tashaday, mana didayaanibu. Ha yeeshe dabaal seexday baa cadow dilayaaye Soomaali ninu doobiyo looma duur xulo ee kaarbuuno soo daaran baa nagu dayeysaane. Dibjirada baddaa duudka weyn dulundulcaynaya, dooyada ilaalada kufriga ducaducayntiisa goldaloolo meel lagu degtiya baylahnimo doonka salaan dibicsan uur dacara iyo daalinimadooda degmo nabada deriskii isjecel diradirayskooda dabinkii ogaane iyo dabkaa ololinaysana dulucdiinnu meeshay u dhici taa dareensanayna buy. Dulucdiinnu meeshay u dhici taa dareensanayna. Dekadan iyo xeebaha halkay degi maraakiibtu hadba sahan dudada meelaya iyo dab soo odhanna ma degnine, nin lagu duulaya waa digtoonahay buy. Markuu diriir arkaabaa fuluhu darin ku dhuuntaaye, weeraduba waa noo dawo oo waa ku dararaaye. Dumar iyo ragsaanu u dhannahay digi markay yeedho oo u dagaalna qabsadaa ficilna diirshaaye. Dowladuhu noo qire inaan daaficiinnahay, dowladuhu noo qire inaan daaficiinnahay. Diinta iyo dalkiisaba ninkii daacad ugu dhaartay jahaadna u darbaday eebba waa dirajadeeyaaye. Haddii dunida door wuxuu ahaa nabaddii loo diido, diinkii Ilaah iyo hubkii laga duruus qaatay, darandoorri baa idinku dhici aa ka durugtaane dukundaakin maydkiina oo sida gob soo daata dambas inaydin noqotaan Ilaah baan duraansadaybu.